Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Ciidamada Gorgor oo hadda la wareegay amniga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib shaki in la weerarayo oo soo baxday. Xogo ayaan kaga helnaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan dagaal siyaasadeedka oo xumaaday xilli kooxda Damul Jadiid ay beegsanayso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Warar ayaan kaga helnaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro. Jenaraal Biixi waa taliyaha ciidanka lugta oo sheegay in Kenya ay tahay cadowga Soomaaliya, ayna dowladeena u dhigayaan siliq halisa. Maxay tahay siliqdaas? Xog ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa daawadayaal intuu hawada ku jiro. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan wuxuuna ka digay in saldhig la siiyo oo deegaanka ama deegaano dhaca gobolka Gedo laga siiyo, waa sida ay qorsheynayso kooxda Damul Jadiid oo wakiil ka yahay Xamse Cabdi Barre oo ah asal Kenyaati ah. Xogo ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah oo idiin qariyeenno ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim daawade. Aan ku bilaawno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa soo baxday madaxweynuhu weerar halis ah loo qorsheynayo in hoygiisa lagu weeraro. Ciidamada Gorgor oo daacad u ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo una aaminsan in astaan qaran uu yahay ayaa ka dhiidhiyay tallaabadaasi. Waxaa soo buuxdhaafiyey hoyga magaalada Muqdisho oo ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamada Gorgor oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, gawaarida gaashaaman, gaar ahaan kuwa beebada, kuwaasoo gebi ahaan la wareegay amniga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo shaki ah amba shaki oo abuurmay in la weerarayo oo soo baxdayba. Waxaa xoogeystay xogaha tibinayo in weerar lagu yahay madaxweynaha qaranka, taasoo saameyn togan ku yeelatay saamida guud ee qaranku, waxaana kuusii muujisay halheysku meesha uu sii jeedo, waxaana kuusii muujin kartaa tillaabooyinka guracan ee kooxda Damul Jadiid ay qaadi karaan. Si kastoo ahaatee, xogahan oo isbiirsaday ee kuusii muujin karta in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weerar guracan iyo siyaasad aargoosi ah ay qorsheynayaan Kenyaatiga asalka ee hadda laga dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha xanuunsanaya Imaaraadka u shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, beegsiga madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo qorsheynayo oo ugu horeeyo taliyaha Nisa Mahad Salaad waxaa iska biyo diiday ciidamada Gorgor oo sheegay in astaan qaran uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isor istaagna ku sameeyey ammaanka gurigiisana la wareegay gawaari iyo ciidamo aad u fara badan ay soo buuxdhaafiyeen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waa halka uu degan yahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duub, waxay kuusii muujin kartaa khatartii oo laga biyo diiday ciidamadii Gorgor oo kaalintoodii qaatay xilli lagu ammaanayo haldoornimada wanaagsan ay muujiyeen iyo shaqada qarannimada idaacadda ah ay u qabteen madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo astaantii qaranka in la dhibaateeyo ay iska biyo diideen ciidamada qaranka ee Gorgor. Si kastoo ahaatee, waxaa fashilantay qorshihii kooxda Damul Jadiid uu soo dejiyey qof aan khibrad u lahayn maamulidda ciidamada sirdoonka ee NISA, gari qofkii ugu badnaa ee meelaha kasoo yeeryeeri jiray waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waqtigana isku shaardhinayo in uu saxaafaddu iyo miidiyuhu ka aamuso si aan loo hadal hayn, balse kuna tashanayo ayraahdi kuna dayanaya taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa Mahad Maxamed Salaade. Isku soo wada duub, kooxda Damul Jadiid ayaa la ogaaday, shacabkiina ay ka war heleen weerarkooda. Iska daa ciidamadii, shacabkii ayaa ka war helay, iyadoo halka guriga Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynuhu ay usii qulqulayaan boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Si kastoo ahaatee, fashilkan ku soo hoyday.
Qorshihii khaarijinta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee kooxda Damul Jadiid ayaa tusaale wanaagsan ugu mudan ama ugu filan aan iraahde. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee ku soo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray weeyaan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Dhanka kalese, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biix ayaa sheegay in Kenya ay tahay cadowga Soomaaliya, kana digay in saldhig laga siiyo Doolow Soomaaliya. Si kasta haatee, Kenya oo magaca howlgalka kumeelgaarka ee ciidamada ATMIS ku joogta Soomaaliya ayaa falalka ay rabta ka sameysa qeybo kamid ahi deegaanada Jubbaland ama guud ahaanba, taas oo u fuliyo jaajuuska Kenya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 12-kii, waa 2012-kii ayuu xukunka si xooga kula wareegay waqti uu la dagaalamay Bashiir oo uu la dagaalamayay janan kale oo ciidamada xoogga ka tirsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaal ay carbinayeen ciidamada Kenya ayuu Axmed Madoobe kula wareegay maamulkaasi. 13-kii waxaa maamul ahaan ugu dhisay halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu u fiiriyay awoodda uu ka haysto iyo garabka weyn ee Kenya, yaa Xasan oo Kenya warkooda diidi karin. Karogo laba san soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud waxay kuusii muujin karta tillaabada guracan ay qaadi karaan reer Kenya oo Axmed iyo Xamse qayb ka yihiin. Soo wada duube, Imaaraadka iyo Kenya oo carbinaya mar kale waxay dib u soo celiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Biixi ayaana ka digay in ciidamada Kenya awoodooda Soomaaliya ay sii xoojin karaan, maadaama 5-tii sane ee tagtay laga awood roonaaday lagana saaray deegaano badan oo dhulka iyo badda ee Soomaaliya ay haysteen laga soo fara muujiyey, qaarna maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague ee kasoo xukuntay Soomaaliyana usoo xukuntay. Kenya waxay aada u faraxday ganacsatadii qaadka ee gobolka Mirow markii Xasan Sheekh Maxamuud noqday madaxweynaha 10aad, iyagoo isla markii ololaha Uhuru Kenyatta uu ku galayo gaar ahaan gobolka Mirow in qaadka miraha uu suuq u heli doono, maadaama labadii sane ee tagtay, waa dabeeqadii 2019 ilaa waqti xaadirkan Soomaaliya soo caga dhigan 20 milyan oo maalin kasta ay Soomaaliya lacag ay ka qaadan jireen Kenya iyo shacabkooda ayaa meel cidlaa noqday. Gobolka Mirow wuxuu noqday gobol laamiyadu iyo xaafaduhu ay daadsan yihiin qaadka, meel loo dhaqaajiyo loona suuq geeyo lawaa, balse ololaha ugu weyn ay ku galayaan qaadkii Soomaaliya suuqiisa oo soo noqonayo. Si kasta ahaatee, waa faa'iidooyinka Kenya ee markaan markay aragtay ku hunguriyeyso. Waxaa taas kasii daran mid uu ka digay jananka ciidamada lugta Biix, wuxuuna ku macneeyey haddii Kenya loo ogolaado dhismaha gurigaas amba saldhigga ay ka dhisanayaan gobolka Gedo, wuxuu saameyn ku yahay taariikhda Soomaaliya iyo militariga qarannimada, waxaynu sii fududeyneysaa dhibaateynta shacabka danyarta, xoolo dhaqatada ah, ganacsatada ee ugu horeysa shirkadaha isgaarsiinta, in qadadka internetka iyo wax dhan ay goostaan. Sidoo kale xadbeenaadkuna ay soo sikiyaan dhul ballaarsina halkaasi ay ka sameeyaan Kenya, iyaga oo dhul asal Soomaali ah uu ku maqan yahay, mid kalena waqtigii burburka ama 1991-kii kadib ay xadbeenaad ay sameysteen Kenya, kuna micneeyeen dhul iyagu ay leeyihiin asal ahaan. Isku soo wada duube, wuxuu ka digay jananka ciidamada lugta Biixi khatar foojigan mudan in laga galay ee Kenya qorsheynayso, kuna aadan dhibaateynta danyarta shacabka Soomaaliyeed, haraadiga ama dhibaateynta danyarta, ganacsatada, cuqaasha iyo qof walba oo Soomaaliyeed ah inay dhibaateyso, taasoo tusaale kugu filan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Islii ama magaalada Islii in ay u diideen u dabaaldega 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ama toddobaadka xorriyadda, kuna micneeyeen waxaan waxba ahayn, rasaasna ku dul hubiyeen ama ku kala eriyeen. Isku soo wada duube, waxaa laga digayaa khatar feejigan mudan laga fiiriyo ee Kenya. Walaaca Kenya laga qaba ayaana aada u sii xoogeysanaya maalmihii tegay tan iyo markii 15-kii bishii May ee sanadka 2022 madaxweynaha 10 loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waana geynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb.
Waa inoo muhiim daawade, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.